Dee gaalnimadaas oo laygu cabsanaa Majeerteen baanu ahayd. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Weliba labadeena reerna waa labada reer ugu gaalada badan Soomaalida.
Asalaamu calaykum. 100% Soomaalidu waa dad muslimiin ah wixii lasoo yidhaahdaba. Maanta waxay maraysaa gaalnimada Majeerteen baan u ahay iyo labadeena qabiil ayaa Soomaalida ugu gaalo badan. Gaalnimadii ayaa dabcan lagu faanayaa. Dabcan waxay ka mid tahay waxyaabahan mashaariicda sannado badan Soomaalida lagu waday ee la doonayay in lagu caadiyeeyo gaalnimada, calmaaniyadda, dimuqraadiyadda iyo wax la midka ah. Labadaa nin ee Aadan Sahan iyo Buurgal ninkan yidhaahdo ee mar walba caddaysta calmaaniyadiisa iyo gaalnimadiisa caddaysta, iyo ninkan kale Aadan Sahan ee isaguna nin aad isku qarqariya ah ee raba diinta inuu labo, isagoo markaa iska dhigaya nin doonaya in nidaamka iyo diinta in la iswaafajiyo. Labadaa nin waxyaaba badan ay dabcan ka wada hadleen. Qaybo ka mid ah muuqaaladooda ayaan dabcan soo qaatay. Bal muuqaalkan ila daawada marka hore.
Su-aashan kuu qabaa waxay ahayd, nimankaas maxay dadka ku laynayaan? Waxaa tiri Ilaahay rasuul bay isticmaala dadka ku laynaya, waxa ay wataanna waxba kama jiraan baa tiri.
May, waxay wataan ma jiraan ma odhan.
Way khaldan yihiin baa tiri dee.
Way khalad fahmeen, haa.
Ah, okay, haddaba aan fiirino waxay khalad fahmeen.
Waay.
Nimankaas tuugag waxada gacanta ka gooyaan, ninkii gabar kufsado dhagax bay ku dilaan ama way toogtaan. Meesha ay joogaan qabyaalad la iskuma dulmin karo. Ma aha inaa anuu hadda u samaynayo promotion almaani baan anigu, warkaygu waa cadi, Shabaab iyo eedada toona ma rabo inaan meel kuwada noolaado, laakiin haddana waxay samaynayaan runtaa ka sheegi. Waxa ay samaynayaan dhammaan waa waxa kutubta ku qoran, waana waxa adigu dhammaantood aaminsan tahay inay sax yihiin, in la fuliyana loo baahan yahay. Ma fulinaysa aada sahan, waa igala murmaysaa bes. Nimankii fulinayana waxaa leedahay waa khaldan yihiin. Te waxay ku khaldan yihiin waa inaad fahamsiin kartaa, annagoo kutubta ka eegayna, aan ka eegayn adiga fikirkaaga.
Waay, walaalkay, waa basiit. Anigu ninka waxaan ku diidanaya waa basiit. Pointigan ah waxaan intan ay fulinayaan oo dhan way ku saxsan yihiin. Waan kugu raacsanay deegaankooda inuu yahay deegaanka ugu cadaaladda badan maanta dhulka Soomaalida. Ma aynan promotion Al-Shabaab u samaynayo. Waa deegaanka ugu cadaaladda badan dhulka Soomaalida, heer xataa xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay iyaga cadaalad ka doontaan oo qofka maxkamadaha dowladda cadaalad ka waaya uu iyaga aado. Kowdhe, dadkuna si sawaasiyaa bay ugu wada nool yihiin, waa la wada nool yihiin. Intaasu dhan midna kuma haysto. Sidii dowladihii islaamiga ahay la yaqaanay ayaa deegaankooda lagu, laakiin maxaan ku haystaa? Pointan ku haystaa waa baseka ay arrinkoodana uu ka duulayo, baseka ah dhammaan dowladda iyo wax alaali wixii ku jiro dhammina waa gaalo. Shacabka meeshaa ku dhimanaya dagaalkan kula jirnay iyo qaraxyadaanu geysanaynana Ilaahay ha u naxariiso, niyadooda ha u soo saaro. Kadibna waxbaanu baduugaynaa oo nin iyo gabadh iyo ilmo yar iyo carruur iyo maato iyo geed iyo guri iyo dhisme iyo masaajid midna kala saari mayno. Tan diidan anigu wataa.
Waxa iyagu may oran hadda adaa tacliiqa u saaray. Iyagu waxaa may oran dowladnimadana kama soo horjeedaan ee waxay ka soo horjeedaan dowladnimo reer galbeed dabada ku haysa. Taasna shareecadu way fasaxaysaa. Muslimiintu hadday la saftaan gaalada iyo kufaarta, in la laayo dhigood waa bannaan yahay, waa sharci, culimada dhan way sheegeen.
Okay, halkaas aad, okay.
Gaalkan Burgal la yidhaahdo warkiisu waa uu cad yahay oo waa nin aaminsan diinta Islaamka iyo shareecadu inaysan waddankan xal u ahayn oo meel la iska dhigo, masaajidana ay ku aruuraan wadaadada, siyaasadda iyo arrimahaasina aysan marnaba soo faragashan. Ninkan la yidhaahdo Aadan Sahan isaguba waa uu qabaa aragti noocaasi oo kale ah, oo hadalladii uu horay u sheegayba waa tii aad horay u daawateen. Laakiin waa nin isqarqarinaya oo raba isagoo isqarqarinaya inuu diinta labitaan ku sameeyo. Burgal hadalladiisa waa sax oo Shabaabku dadka ay dilayaan ama nimanka la socda gaalada oo ay dilayaan qalad kuma laha, oo waa wax ku yaala diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Salafkii horena sidaas ayay dabcan qabeen. Aan dib ugu laabanno taariikhda. Xilliyadii Tataarka lala dagaalamayay ee dadka muslimiinta ay jihaad kula jireen nimanka Moqoolka ahaa ee dagaalka ku soo qaaday dhulka muslimiinta, waxaa jiray rag muslimiin sheeganaya ee safkooda ku jiray, salaadii tukanaya, sakadii bixinaya, soomaya, wamaca daalika nimanka Tataarka ah in lala dagaalamo diidanaa. Nimanka Tataarka ah waxay wateen dastuurkan hadda maanta Soomaaliya lagu dhaqo wax la mid ah oo la yidhaahdo Alyaasir. Dadka ayay ku xukumayeen, wuxuuna ka koobnaa diinta Islaamka wax laga soo qaatay, Kirishtaanka wax laga soo qaatay iyo wax majuusiyada laga soo qaatay, wax laisku dhafa ayuu dabcan ka koobnaa. Dadka ayayna ku xukumayeen. Xilligaasi wuxuu Ilaahay qadaray inuu ka soo dhexbaxo dadkii muslimiinta Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya, oo ka mid ahaa culimmadii ugu waaweyneed ee la dagaalantay nimankii Tataarka ahaa iyo kuwii muslimiinta sheeganayay ee la socday Tataarka. Waxaa jirtay dhiirigelin fara badan inuu u sameynayay dadkii muslimiinta ahaa ee nimankaa la dagaalamayay. Hadal caan ah uu yidhi ayaa jiray, waxuuna yidhi: "Idaa ra'aytumuunii min dalika aljaanib Haddii aad igu aragtaan anigoo ku jira safka Tataarka, wa calaa ra'sii musxaf, madaxayguna uu saaran yahay musxaf ama kitaab Qur'aan ah, faqtuluunii, idila. Shabaabkuna maanta inay dilaan nin la socda AMISOM ama nin la socda Maraykan iyo wax la midka ah oo ay u arkaan inuu yahay nin gaal ahna ma aha wax iyaga ay jeebkooda kala soo baxeen, ee waa wax culummadii hore ee Islaamka ay horeyba u soo qabeen. Waxaa laga yaabaa ragga qaar inay la soo boodaan oo yidhaahdaan Ibnu Taymiya wuxuu ka mid ahaa dadkii ummadda qarribay, waana nin Wahaabi ah, inay yidhaahdaan ayaa dhici karto. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa uu ka horeeyey Asheykh Moxamed bin Cabdilwahaab, waxa uuna dhintay 728-dii hijiriyada, halka Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaabna uu dhashay 1115-tii hijiriyada. Maantaynu waxaynu maraynaa 1447-dii hijiriyada. Dabcan haddii Sheikhulislaam uu isaga naftiisuba uu yidhi, haddii aad igu aragtaan safka gaalada anigoo ku jira idila, madaxayguna uu musxaf saaran yahay, maxaad u malaynaysaa qof maantii jooga? Dabcan arrintan fadwadiisaana waxay caddaynaysaa waxa yacni mar walba lagu dhegnaanayo inaysan ahayn shakhsiyaadka iyo magacyada waxa la ilaalinayo inaysan ahayn, ee waxa la ilaalinayo inay tahay mar walba diinta Islaamka iyo siday u taalo. Ilaan waxaa dhici karta qofkan inuu mar walba isbedbedelo oo sida uu maanta yahay uu iska bedelo, wuxuu maanta qabayna uu beri uu ka tanaasulo. Xaquna marnaba isma bedelayo.
Maanta Xasan Sheikh iyo Cirra magaalay la safan yihiin?
Ha.
Lama safan.
Absolutely, 100%. Cidna dood ma gelin karo.
Anuu ma qaba inay la safan yihiin.
Sidee bas ula safnayn? Maraykan bay xiriir la leeyihiin, saaxiiba leeyihiin, interestiga iyaga ka dhexeeya uun bay qiimeeyaan. Hadduu maanta Maraykan tusaale ahaan uu dhaho waxaan duqeynaya tusaale ahaan Yementa oo kale, inkastoo dad muslimiin yihiin oo maata weliba iska tabardaro, dowlad la'aan yihiin, hadduu Maraykanku dhaho ne base baa idinka samaysanaya, waa siduu adduunku u shaqeeyo, cidna kuma eedeynayo. Maanta hadduu dhaho Somaliland base isi waxaasa kuu qabana, dantooday raacanayaan, danahooday raacanayaan. Soomaaliya samayso, Kenya samaysa, Falastiin baa samaysa, Yuhuuddaa samaysa, Sacuudi Carabiya samaysa, caalamkaas sidaa u shaqeeya.
Waddankeenu markuu
Interestigiisa iyo dantiisa unbuu jooga. Marka dowladaha maanta caalamka ka jiro o dhan waxaaba jira waxa la international laws ama international waxaasaya oo caalamka o dhan isku raacsan yahay. Macnaha ninka gaalka ee Soomaaliya imaanaya, siyaasadday bahalkiinayaan, arrimaha doorashaday wax ku darsanayaan, aragtiyay ka dhiibanayaan, talooyin bay siinayaan, way garab taagan yihiin, waa caawinayaan, waa saaxiib garabka midig wey. Ninka Shabaabka wuxuu u arkaa dowladdaas inay gaalnimo la shaqaynayso, sababta ugu arkona waa la fahmi karaa.
Aadansahan nasiib darrada ku dhacday waxaa waaye mabda' sugan ama mabaadi' sugan oo uu ka duulaan tegayo ma laha. Waa nin keliya rabo yacni xoogaa aftahannimadiisa iyo buuqaas inuu wax walba ku hirgeliyo, afkaartiisana inuu sidaa uu ku gado oo ku socodsiiyo. Ninkan Burgal yiraahdo warkiis waa uu cad yahay, Shabaabkana maqaldan ayuu leeyahay. Waxa ay wadaan iyo waxay ku dagaalamayaan waa wax diinta iyo kitaab ku yaalo. Diintan gebi ahaanteedba naga saara oo bannaanka naga geeya ayuu leeyahay, halka ninkan uu raba afkaartiisa inuu wax walba ku socodsiiyo. Wamaca daalika waxa uu qirsan yahay waddankan Xasan Sheikh iyo ninkan Cerre la yidhaahdo iyo waxa la midkaaba inaysan maamulin, oo maamulka cidda ay ka fushaba ay tahay gaalada iyo nimanka yacni gacanta ku haya ee shisheeyaha ah. Wamaca daalikana wuxuu ku doodayaa ragga la socda nimanka gaalada ahna inaysan dad gaala ahaynoo dad muslimiin ay yihiin.
Waay. Waanu adba cagsigiisa waxaan ku ahay waanigii ku sheeg kuli dastuurada Soomaalida kaadhadh calmaaniyadada waa la dhex marsadaa. Waanigii taa mar hore kuu qaray. Kow, laba, waddankan walaalkii markuu burburay gacantaa laynagu dhigay, dee chapter 7 baa laynagu maamulaa. Xasan Sheikh iyo Ciraha ka dhigina dee laba ninoo tala gacan ugu jirto inta iyagu soo fadhiisaan go'aankooda qaadanayo, maalinka doonana Maraykan la safanaya, maalinka doonana Ruush la safanaya. Ha ka dhigin dee walaalkayo. Labada ninba gacantaa lagu hayaa, waa loo taliya. Labada ninba maadaama loo taliyo, laba wadda ayna hor yaalla. Labadii wadda waxa weeyaan: war ma dagaalanaayo dhammaan ciidamadii waddanka jooga, dad iyo shacab bay tinu soo raacna, ma la dagaalanaa, waddanka ma ka saarnaa, wax ma samaysanaa? Iyo warniyow dagaal 40 sanood baynu isdilaynaayo, dhiiggeenina dhammaan, dhulkeenina burbur, macdanteennina la guraye, intaynu nidaamka dowladnimo dhex gallo ma isku daynaa si silmiya inaynu meesha wax uga saarno?
Adduunkan meel nabad wax lagu keenay ma jirtaa? Su-aashaasi ayaa mudan in laisweydiiyo. Nidaam walba ee maanta caalamka ka jira waxa uu ku dhisan yahay awood iyo muquunin iyo dagaal. Diinta Islaamkana dagaalka iyo awoodda in la raadiyo dadka muslimiinta iyada ayaaba faraysa. Nidaamkan dimuqraadiyadda ee maanta ee Maraykanka ka jira, reer Yurub intaysan keenin dhulkaasi, dadkii Hindida ahaa ee deganaa maxay ku sameeyeen? Way xasuuqeen, way la dagaalameen, ugu dambayntiina si awood ah ayay ku hirgeliyeen dimuqraadiyaddooda. Waddamada Islaamka ee dimuqraadiyadda qaatayna iyagana haddii aan fiirino, Jazaa'ir oo kale, xisbi islaami ah ayaa doorasho ay qabteen ku soo baxay, isagoo markaa talada inuu qabto oo shareecada Islaamka inuu dadku ku maamulo doonayay.
Ugu dambeyntii waxaa lagu sameeyey in la afgembiyey, reer galbeedkuna ay meesha keensadeen dad iyaga ay wataan. Ikhwaanulmuslimiinkii Masar iyaguna maxaa ku dhacay markii dimuqraadiyadda ay ku soo baxeen oo doorashada ay qabsadeen? Maxamed Mursina uu la wareegay talada dalka. Ugu dambeyntii xabsi ayaa la geliyey, waana la afgembiyey. Taladii dalkana CC ayaa la wareegay oo ay wateen reer galbeedka iyo Yahuudda. Soomaaliyana wadaadada ictisaamka ayaa doortay in dimuqraadiyadda iyo nidaamkaas inay dhex galaan, iyaga ayaana maanta ku jira. Maxay faa'iido ugu xaqiijin laayihiin? Maxay ummadda horumar u gaarsiin laayihiin? Xamaas iyadana sidaasoo kale, ka hor intaysan dooran waddadan dagaalka ah iyo Yuhuudda inay la dagaalanto, dimuqraadiyadda ayay qaadatay, doorasho ayay gashay, waa ay ku soo baxday. Ugu dambeyntiina doorashadoodii reer galbeedka waa ay inkireen, meeshana waa ay ka saareen. Ugu dambeyntiina waddada dagaalka ayay dib ugu soo laabatay. Dagaalkuna aslan maba ahaba wax la jeclaysanayo ama qofka bini'aadamka wax uu jeclaysanayo maaha. Ilaahayna isagoo middaa og ayuu qur-aankiisa markii uu dadka muslimiinta ku farad yeelaya dagaalka wuxuu yidhi: "Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum." Dagaal ayaa laydinku farad yeelay idinka oo neceb. Laakiin Ilaah muxuu raaciyey? "Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum." Waxaa laga yaabaa shay inaad nacaysaan, laakiin khayr wuu idin yahay. "Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum." Waxaa laga yaabaa shay inaad jeceshihiin, laakiin shar uu idin yahay. "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay baa wax og ee idinku wax ma ogidiin, ayuu Ilaahayna leeyahay.
Waa waddada laynoogu talagalay inaynu marro. Intaynu meel iska fadhfadhiisano nidhahna Ilaahayow, Ilaahayow, cirka gantaale ka soo degaan oo la waayo waxa gaal dunida joogaba, innagu aynu soo hadhno. Ilaahay hadduu doonayo la aamana man fi lardi jamiica. Qur-aanka Ilaahay saa kuma odhanayo. Haddii Alla rabo dadkoo dhami way islaami lahaayeen, laakiin waxaa la rabaa in layna itixaamo, in la ega raganimadeenna iyo dadnimadeenna iyo iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo intaynu Rabbi rumaysannahay, in la eego inta aynu rabno inaynu adkaysanno ama wax iska celinno. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin." Badanaa baa Ilaahay leeyay inta nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yacni koox nebiga la socota diriray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkan ah: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, manay isdhiibin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuxuu jecel yaa la yidhi kuwa sabra. Ama haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo "Ilaahu gaalada nooga hiili", dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeyahy: "Wallahu yuxibu saabiriin." Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale.
أكبر جريمة يرتكبها المسلم.
Dembiga ugu weyn ee muslimiintu ka galaan diintooda, anigoo sidaasi aaminsan, waa inay noqdaan kuwo daciif ah, sababtoo ah awooddu waxay leedahay dhalaal iyo soo jiidasho, maadaama uu xambaarsan yahay caqiidooyin iyo qiyam. Daciifnimadu sidoo kale waxay keentaa in dadka kale kaa fogaadaan, sababtoo ah dadka qaar waxay diidaan xaqa haddii qofka xaqa wada uu yahay mid daciif ah. Waxay u diidaan kibir darteed.
يرفضه تكبرا.
Ilaahayna wuxuu yidhi:
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
وعلوا.
Way diideen xaqa iyadoo naftoodu si fiican u garatay, kibir iyo gardaro darteed.
ظلما وعلوا. وقريش.
Qurayshna qaar ka mid ah mushrikiinta waa ay diideen fariintii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Umaysan diidin risaalada nebiga in ay dhaliishanaayeen, balse waxay u diideen kibir ay ka qaadeen qofkii warkaasi watay. Waxay yidhaahdeen: Maxaa qur-aankan loogu soo dejin waayey nin weyn oo ka tirsan dadka labada magaalo?
وقالوا لولا نزل.
Sidoo kale boqorkii la murmay Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam, sababta uu u murmay waxay ahayd in uu Ilaahay siiyey boqornimo. Sidaas darteed wuxuu islahaa: "Aniga ayaa ka xoog badan." Qofka xoogga leh ma dareemo baahi inuu u qabo qofka daciifka ah. Arrintan waxay noqotaa fidno haddii qofka xaqa wada uusan lahayn awood. Xooggu waxa uu leeyahay dhalaal dadka soo jiidan kara, xitaa adigoo doodo aanan la gelin. Haddii aad tahay qof wada fariin xaq ah, ogow inaad isku darsato xaqa iyo awooddu in uu yahay waxa xaqa guusha u horseeda marka ugu dambaysa si nadiif ah. Daciifnimada qofka xaqa wada waa fidno.
ضعف صاحب الحق فتنة.
Dadku waa inay fahmaan dhibaatada ugu weyn ee maanta haysato inaysan ahayn dagaal oo keliya, laakiin fidnada iyo mashaakilka waxa keenaya waa dimuqraadiyadda iyo nidaamkan gaalnimada ah ee dalka la rabo in si xoog ah looga hirgeliyo. Raggan shabaabka ee dagaalamayana marnaba dagaal ma deynayaan, sababtoo ah waxay ku dagaalamayaan aayaddan qur-aanka ee dhahaysa: "Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna." La dagaalama gaalada iyo kuwa gaaloobay ilaa laga waayo gaalnimo iyo fidnadeeda oo dhan. "Wayakuuna addiinu kulluhu lilaah." Diinta oo dhanna ay Ilaahay u wada sugnaanayso.
Maanta in Shabaabku haddii ay tusaale haysanin wax kale ayay ahaan lahayd, laakiin maanta waxay tusaale ka dhiganayaan ragga Afghanistan ee 20 sano soo dagaalamayay, sida maantayba Shabaabku ay 18 sano u dagaalamayaan.
لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير.
Guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado. Guushu haddii waddadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan, waa guulaysanayaan, walow bacda xiin.
Ugu dambeyntiina waddanka ayay qabsadeen, shareecada Islaamkiina waa ay ku maamulaan. Maantayna waxaan arkaynaa Ruushka inuu noqday waddankii ugu horreeyay aqoonsaday raayadii towxiidka iyo calankiina inay ka taageen Moscow. Xalku waa shareecada iyo diinkeenna waan u soo laabanno.
Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay, haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. In Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weeweecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun.